Deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan ayaa noqday goob dagaal kadib markii ciidamada deegaanka ay weerar qorsheysan ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha deegaankaas. Weerarka ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu doonayo in lagaga saaro kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka, sida ay sheegayaan ilo wareedyo deegaanka ah. Dagaalku wuxuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo caddayn karin tirada saxda ah ee labada dhinac kala gaaray. Dagaalku wuxuu socday muddo saacado ah, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsadeen rasaas culus. Ciidamada deegaanka oo ay garab siinayaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo sugo amniga deegaanka loona xoreeyo meelaha ay weli gacanta ugu jiraan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa muujiyay go'aan adag oo ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Deegaanka Aboorey ayaa ah meel muddooyinkii u dambeeyay ay ka socdeen dagaallo soo noqnoqday, taasoo muujinaysa in Al-Shabaab ay dooneyso inay sii joogto deegaanada muhiimka u ah gobolka Hiiraan. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.